Waxaan la joogaa dhallinyartii. Waxaan nabadii caanaa lagu soo daayey saraakiishii u sarraysay, wasiirkii maaliyadda waa lay soo daayey, dayr aabtigii taliya gowrac baa ay soo daayey iyo ugaasku way soo daayeen. Mujaahidkuna waa ninkay dhex dhigay guluubka. Ha noolaado Laascaanood, ha xorowdo, ha xorowdo Laascaanood, Laascaanood ha xorowdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay anuu nin Jidwaaqa, nin waxaan ahay Abaskuula, nin reer Faarax baan ahay, nin reer Shimaarkaan ahay, nin reer Faarax Cilmiyaan ahay, nin Cabdullaahi Cali Bariistayaan ahay. Garawaaba halka anigoo ka imid Garowo, gabadh xanuunsanaysa jadaydeeyi ayaa Laascaanood laygu xidhay. Waa lay garan waayey, 3 habeen baan xidhnahay Laascaanood. Anu cidna kama garanayo, marka iidoor ahaan baa laga haystaa. Dee waxa weeyaan inaa laga soo gaaro oo layidhaa laga soo caddeeyaan walaaleen ka soo codsanayaa oo ciddaan ahayna, haddaan cadow ahayna ha u qarinina, haddaan ahay nin maanta raa nuxoo Ina Cali Bariisa hay qarinina.
Ina Cali Bariisa. Waayahay.
Waxa weeyaan 3 habeen baan xidhnahay. Waxa weeyaan nin masaafuraan ahay oo waxbaan haysan. Waxa weeyaan dee inaan saa aan ugu qariibo, mogtahay, magaalo Kablalaxa. Waxa weeyaan maanta waa
Waxa maaha, waa lagu garan waayay, dhibaato kale ma jirto, waa la dhamaynaya hawshaas.
Waxa weeyaan saasaa ahay walaalayaal, iga soo gaadho walaalayaal. Haddaan cadow ahayna hay qarinina, hay qarinina, ilmaad idhahda hay qarinina haddaan.
Bilaaba.
Ugaaskaa bilaaba.
Ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaanu isugu nimi mujaahid Kaalafoto oo juhdi badan ku bixiyey sideynta Cabdulaahi Cali Bariis oo ay qolada SC ay ku qabatay kantaroolka bari, kaasoo ay hubintii la sii fogaatay oo waddanku waddan colaadeed weeye, laiskama soo galo, laga sifaynaya nimankii odayaasha ahaa ee meesha ka tegey.
Argagixisay door.
Hubintooduna ay fara badan tahay. Marka sidaa darteed waxaanu maanta halkan u wada joognaa hubintiisii iyo nidaamkii oo isugu yimid nin tolkiis la jooga oo waddankiisii iyo nidaamkiisii yimid oo si fiican hubintii ay u dhacday oo annagii odayaashii iyo maamulkii iyo dadkii o dhan aan isugu nimid, macalin Kaalfotan oo goobjoog ka yahay. Intaasaanu idiin sheegaynaa, tol guud iyo dad guud iyo wixii caqli leh iyo dee dhammaan dadweynaha ay hawshaas khusayso oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay baan la joogaa, magaaladii Laascaanood baan joogaa, nabadgelyaan ku joogaa. Mujaahid Kaafootaan la joogaa, ugaaskii waxaan la joogaa Xasan Mawliid, waxaan la joogaa dhallinyartii. Waxaan nabadii caanaa lagu soo daayey saraakiishii u sarraysay, wasiirkii maaliyadda waa lay soo daayey, dayr aabtigii taliya gowrac baa ay soo daayey iyo ugaasku way soo daayeen. Mujaahidkuna waa ninkay dhex dhigay guluubka. Ha noolaado Laascaanood, ha xorowdo, ha xorowdo Laascaanood, Laascaanood ha xorowdo, dhalinyartu ha noolaato. Argagixisadii doorra waa laga qaaday, waa la wasay. Jidwaaqna ha gargaarto, ha gargaaraan walaaladood. Tayr yahooba waan la garab taaganaa anagu, waan la garab taaganaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Hadalkii waxaa dhameeyey ugaaska, waxaa weeyaan Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Mawlid. Ugaasku waa ugaaska Xaamid weeyaan, la socda waa beesha Xaamid weeyaan. Isagay wasiirka hawshaas juhdi ku bixiyey. Anigii Cabdullaahi Cali Bariisna waxa weeyaan waanu hawsha raggii bilaabay baanu ahayn. Adigu calaa xaal waqti dheer iyo juhdi badan kadib waa Cabdullaahi Cali Bariis waa la soo daayey, wuuna soo tegay. Ugaaskana soo ambixinaya xalina guriga ugaasku joogay iyo guriga taliyaha qaybta ayuu joogay, ugaaskana gacanta ku hayay. Haddeerna ugaaska ayaa soo ambixinaya. Waa ugaaska Xaamid weeye ugaasku. Waxaan marka leenahay dhallinyaradii Jidwaaq iyo beesha Kubada, waxaan leenahay war Cabdillahi Cali Bariis waa kaa suuqa maraya oo Laascaanood dhex maraya. Waxa weeye aan raalli kala ahaano, nimankaasaa lagu khalday argixisada ah. Hawshiisana waa dhammaatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.